أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على حبيب الله نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan meel kasta hawada iga daawanaysaan ba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa mar kaliya barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka bulshada eedin waqtigoona kala socotaan hawada Somali Cable iyo anigoo wariyaha maalkeysa toddobaad walba idiin soo diyaariya isku soo dabarida barnaamijkan isle bulshada Soomaaliyeed wax badan way ka faa'iidaysan insha Allah. Haddaba daawad marka hore, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho, Ilaahay dadkii dhintay samri iyo iimaan ha ka siiyo dadkoodii. Ilaahayna waxaan uga baryay inuu cawil khayr qabo Ilaahay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, Ilaahay subxaana watacaala u keeno una furo insha Allahu tacaala. Taa halkaasaan kaga baxaya. Dabcan maanta barnaamijkan ka hadlaya waa barnaamijkii doorka haweenka iyo waxtarka bulshada. Waxaan ka hadlayaa cuquubooyinka dhalinyarada usoo hooyda markay lamaanu kala tagaan. Qiso aniga amaal ahaan soo arkay wiigii dhaweyto, maalmihii iskuulka la xidhaya, maalin Arbaca aan la kulmay hooyo Soomaaliyeed. Iskuul markaan geeyay caruurteedii, iskuul kaliyadu geynaysay caruurteeda, gaadhaan waday gabadha hooyada Soomaaliyeed. In yaro clip aan anigu duubay, video clip aan Facebook soo geliyey. Waa hooyo dhibaataysan, afar carruur yar bay wadatay. Gabadhaas way xanuunsanaysay. Gaarigii markaan arkay gabadhii oo luudaysa oo halkaana gacanta ku haysata, bushjeerna jiidaysa, qaar yarna afar bay waday, labana bushjeerkay ku kala jireen, labana way daadahaynaysa. Baan intaan istaagay xaqiiqdii aan ka naxay. Markaasaan ku uri, maxaa ku dhacay walaalo? Waxay igu tii, walaal, carruurta baan iskuul u geynaya, waanan bukaa. Marka inantaas gabadhaas qalliin bay kasoo baxday sida sheekadeeda igu sheegtay. Markii waxaan ku ihi carruurta abood meeyey? Waxay igu tiri, abood waanu kala tagnay, laba nin bay ahaayeen, kan dambe ugu dambeeyey, labada yar, 6 jirka iyo 5 jirka, maalintuu ilmuhu dhashay ugu dambeysay. Ma xuma, dad waxaa jira markay kala tagaan hooyadii aabahood jooga waddankay caawiyaan, carruur waaweyn haysta. Laakiin markii hooyada Soomaali carruur yaryar haysato, yaryar oo 4 iyo 5 iyo 6 ugu weyn yahay, ee meel ay kaga tagtay, meel ay geysaan iyadu oo cidna u joogin waddanka, waa dhibaato. Oo aabbihiina waddanka joogo. Waxaan ku uri, maxaad ula hadli weydaa aabahooda oran weyda iga sii reeb ama i caawa ama adigu geyn adaa dhalae? Waxay tiri, hadal bay iska daa, maalintaanu kala tagnay baynu. Nasiib darrada horta innaka Soomaalihaan inoo haysata, inta fiican iyo kaa fiican way is ogyihiin, oo aabbahay baaba ka mid ah ee carruurhooda la koriya ee iskuulada lagu arko. Aad iyo aad baan shahaado sharaf qiimo leh, xagga Ilaahayna qiimay ku leedahay, ta noloshana qiimay ku heleen, aan ugu mahad celinaya. Aabbayaal fiican baa jira, 100% carruurtooda geeya iskuulka, haddii xitaa kala tagaan carruurtooda la kaxeeya. Carruurtu cuquubo markay yaryar yihiin weliba cuquubadoodu way kacdaa. Waad garanaysaa markuu ilmaha kuu shafeeco qaado, uu yar yahay, uu kuu shafeeco qaadi kala, aabbihi hooyo ku jira cadaabtuu kasoo saari kala, ilmaha yar orana hooyo aabbaha jirna nala geli, uu shafeeco qaaday. Marka xuquuq carruurtu waxay leedahay, xuquuq bay leedahay fara badan, cuquubooyin fara badanna way leedahay. Inaku Soomaali ahaan meel kasta adduunka, tas wadankii joogtay, ta qaaradda Yurub joogtay, ta qaaradda Afrika joogtaba, carruurtu markay rag iyo dumar kala tagaan waxaa la moodaa in hooyada carruurta lagu intii la jeclaa, iyada carruurta markii la jeclaa oo lala joogin la jeclaa, carruurtana halkaasaa lagu ilaawa. Carruurta iskuulkooda xitaa hoos buu u dhacaa aabahooda aan aada u arag ama ka warhayn oo wax usoo iibin xitaa iidaha. Marka aabihii iyo hooyadii in dadka la iskuma xakabadeen oo saa la iskuma dhigin sidii birlab iyo xanjee, waa la kala tagaa, wax walba way dhacaan, waa nasiib. Laakiin carruurtaad dhashay waa laga warhayaa, lacag baa loo soo diraa, waa lala sheekaystay, xitaa niyadda mooraal ahaan baa niyadda loo dhisay inuu aabihii nool yahay. Laakiin carruur aabahood wada nool yihiin oo wada yihiin carruurta maqnaha jooga ama nool oo xishoonayn, aad iyo aad buu foolxunta. Marka arrintan waxaan usoo qaatay maanta barnaamijkan si kadis, weliba laba qof bay gala qayb qaadan lahaa maanta, Nadiif ma nasiib u yeelatay insha Allahu tacaala. Kaasaynu qaadaa dhigayna barnaamijka. Telefoonada waa idin furaya. Waxay gala qayb qaadanaysa Nadiifa Cali, Nadiifa Qaran, oo barnaamijka doorka haweenka waxtarka maanta ugu martiya. Aad baan kugu mahad celinaya walaal macaane, in badan baad dadaashaa, waan ku garanaya walaal. Kusoo dhaw barnaamijka doorka haweenka waxtarka bulshada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aada iyo aad ayaan u salaamayaa dhammaan mujtamaca Soomaaliyeed ama ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto, anoo si gaara uga tacsiyeynaya ina lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun qaraxii shala ka dhacay caasimadda dalka Soomaaliya ee Muqdisho. Inta dhimatan Ilaahay ha u naxariisto, inta dhaawacana Ilaahan uga baryaynaa caafimaad deg deg in Ilaahay uu siiyo. Waxaan kaloo salaamayaa TV-ga Somali Cable shaqaalihiisa dhammaan. Si gaar ah waxaan u salaamayaa warayaheena qaaliga ah Amaal Kayse ee barnaamijka doorka haweenka mar walba udub dhexaad u ah haweenka Soomaaliyeed iyo dhammaan mujtamaca Soomaaliyeed. Amaal, waa ku dhawaahay barnaamijka doorka haweenka.
Aad iyo aad baan kugu mahadcelin Nadiifa Qaran. Maanta barnaamijkan haddaba qaadaa dhigeen aan weliba isla Nadiifa Qaran intaynu falaaqayno aan telefoonka xoog u siinaa dadka. Waxa weeyaan hooyo ab way kala tagaan. In badan baan barnaamijyadan kusoo celceliyey, kanaa igu sii, laakiin naxdinta mar kasta inaka wixii ugu dambeeyan baan xasuusanaa, laakiin kii ugu dambeeyan gabadhaa arkay hooyada Soomaaliyeed iyo qaar badan oo guryaha iminkaba xanuuna la jiifo oo raggiina ka maqeen, carruurta iskuulka u kalahinaya.
Qofka hadduu Ilaahay caafimaad siiyo, wuuba geyn karaa, wuu kasoo celin karaa, lakin waxaa loo baahan yahay, dad baa jira aabbihi hooya u joogin wadanka oo qof ka horeeya u joogin oo iyo kendhiya qofku xanuunsan kara, waa bini aadam. Marka carruurtan dee yaa dhalay? Waa su-aashan maanta isla yaab. War cadaanka, Hindida, dad walba way kala tagaan oo albaabka horta intay istaagaan bay ka qaadaan, way kana kaxeeyaan, usoo maalmaha wiikanada xitaa way ka kaxeeyaan, fasaxyada tigidhe usoo diraan, way kaxaysan carruurtooda. Carruurta hooyaa baa dhalay, laakiin aabihii kaalmadiisa aad iyo aad buu gaabiyay xaqiiqada. Saad u arkaa arrintaa, Nadiifa walaalo?
Walaashay.
Inta fiican la hadaayo.
Amaal, horta waxaan leeyahay marka koowaad iyo marka labaadba hooyooyinka Soomaaliyeed iyo aabayaalka Soomaaliyeedba way wada dadaaleen. Waa runta qodobka aad ka dhawaajisa wuu jiraa in aabbaha Soomaaliyeed, inkastoo isku wada mid ahayn aabbayaasha Soomaaliyeed sida aad sheegtay, aabba Soomaaliyeed oo gabadhii markay kala tagaan ayadoo caruur yar u haysa aan dib ugu soo laaban oo caruurtiisa soo xiriirin wuu jiraa. Waa 1% iyo 2%, laakiin sida ay u badan yihiin aabbayaasha Soomaaliyeed way soo xiriiriyaan caruurtooda. Hooyo walboo Soomaaliyeedna waxay diyaar u tahay haddii calafka uu dhammaaday inay caruurteeda ay korsato. Marka anigu waxaan leeyahay, marka dhanka wanaagga laga fiirinayo, Amaal saa ka dhawaajisay, way u baahan tahay hooyada aada la kulantoo kale in aabbihii ciyaalka ka dhalay ay kala tageen, hadduu xataa soo xiriirinin oo ilmihii hooyo yar uu kaga tegay, in ay ayada ka roonaato. Waa aniga ra'yigayga. Ay wacdo asagii, ay tiraahdo maalintay xanuunsan tahay, ilaa wadankan waa wadan gaalo, caruurta waa la iska qaataa. Hooyada hadday xanuunsato ay cunuga iskuulka geen weyso ama ay ka daahdo ama kii kale qof ay uga tagato aysan haysanin, waa problem mujtamaci Soomaaliyeed ku badanaya. Waadna la socotaa mar walbaba oo social ayaa daba taagan. Marka aniga waxaan ku boorin lahaa in aabbaha Soomaaliyeed si kastaba uu ahaado, in haddii aad caruur yar haysato marnaba kama maarantid, sababtoo ah calafkiina wuu kala dhamaan karaa, laakiin caruur baa idinka dhexaysa. In si kasta uu yahaba aada wacato oo aad tiraahdid haddaad xanuunsan tahay, haddaad meel tegayso, haddaad caruurta meel aad micnihii geynayso, aadan isku wada xamili karin, wax familkaagana aysan kuu joogin, ilaa qurbuhu waa xanuun. Hooyo walba way soo carartay, ilmay dhashay, waxaa laga yaabaa inay hooyadeed iyo ehelkeeda qofna uusan u joogin, marka culeysna uu haayo. Marka taasna waxaan ku boorin lahaa in aabbuhu si kastuu yahaba in la waco, ay caruurta iyo micnihii waxa ay u baahan tahay ay asaga kala xiriirto. Waa fikirkayga, walaal.
Aad baad umahadsan tahay. Khadka telefoonada xitaa insha Allah tacala way noo furan yihiin. Waxaan doonayaa walaalayaal, dadku hooyo aabo waa dhalaan caruurta, laakiin inta badan haddaana been la sheegeyn, anigu waxaan arkay millions and millions and millions aabbo oo caruurtiisa ka warhayn. Maalin walba hooya la soo hadasha, telefoon baa laisoo diraa, qaar loo diidaana way jiraan carruurooda loo diido, de waa xabadii laba iyo saddex baanu isleeyahba, laakiin hooyo carruurtiisa aaba maba jirtaba, maba aaminsaniba. Waayo hooyadu mar kasta waxay jeceshahay inuu aabbuhu carruurta ka warhayo, uu la hayo, uu wax u qabto, wax la qabto. Laakiin tan waynugu dadka o dhan bayna wada og, caalamka o dhan bayna wada yaqaana inaynu Soomaalidu carruurteena iska dhalno oon ka dhaqaaqno uun. Aabbuhuna maalintaa uu kaa tegay baaba ugu dambeeya carruurta. Labada fiican ama saddexda fiican ama sagaalkii ama 100kii baan u oranay, 30 baa fiican ama 20 baa fiican ama shan baaba fiicanba, waanu barakeynay. Waxaan leeyahay jaanku aad baa umahadsan. Adduunku waa la is wada ogyahay, dad qarsadaa dhibaatoodana way jirtaa, laakiin gabadhan aan soo arkay qisadeeda waa qiso aan ka adkaysan kari waayo xaqiiqa. Telefoon baa ku jira miya? Marka insha Allahu tacala waxaan doonayaa idinkuna khadka telefoonada igala soo qayb qaata. Xal sidaan u helaynaa ina furitaankii Soomaalida wuu batay, oo taas waa ilaa Xaawiye Aadan bay jirtay, oo wax inagu maanta uduba maaha. Halo, halo, telefoonadaan furnay, qofku doon igala soo qayb qaadan kara. Halo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baan kuu salaamaya, waal magacaa?
Walaal, waxaa la yahaa Maxamed Amaalkiisa, aada iyo aad salaamayaa. Waa markii ugu horreysa aan kula soo hadlo.
Maasha Allah, magacaa walaalo?
Yaa maasha Allah.
Diana.
Nadiifana waan salaamayaa, adigana leeyahay isag baan ku leeyahay.
Allah yaciisa walaalo.
Allah doorka aad ugu jirto bulshada iyo haweenkaba. Wuxuu yahay xalku baan u malaynayaa kala tagga dumarka iyo ragga, caruurta dhibaatada ku imanaysa.
Nacam.
Anigu waa ra'yigayga, waxaan odhan lahaa horta marka hore samir baa loo baahanya dhinac kasta. Ragguna waa dee dadkeenii, dadkuna Ilaahay baa isu baneeyo, waa isguursanayaan. Dee dadkuna waa kala ra'yi duwan yihiin, waa kala caqli badan yihiin, waa kala aqoon gaaban yihiin, waa kala samir yar yihiin.
Nacam.
Dee meesha haddii ubad yimaado, horta dhinac walba in la samro. Haweenkuna inay dhibaataysan yihiin waanu ognahay, iyaga caruurta dhibaatada ugu badan ay saaran tahay. Raggu waxaad moodaa mas-uuliyadoodii in dee ay iska fasaxeen, Ilaahay kama wareejinine. Caruurtooda yaryar haabe iyo hooyaba waynu garanaynaa, marka ilmahaagii la qaato, waxaa doonto ahow ama nin ahow ama naag ahow, isadkee Ninka caruurtiisa cadow gacanta la helaa isagaa ka xun hooyada oo ka cafadhiisanaya.
Sax.
Sababtiina lahoo aan garanayn waxan waa dumara, haddaa kala tagteen dumar kale waa joogaane, guurso laakiin dusha ka ilaali.
Nacam.
Waxay u baahan yihiin sidaad ka dhawaajisoo kale, ama Carab ama Eeshiyaan ama Afrikaanka kale ay albaabka ka qaadanayaan inay gudaha soo galaan maaha, waayo way kala xaaraantinoobeen, ajaanib bay kala yihiin.
Nacam. Sax.
Waa inuu gaarigiisa soo istaagsado halkaa, haddaanu gaari wadan waa inuu isagu soo istaago, walaa soo saar carruurta, aabbayna keena, albaabka u furo, u istaajiyo, walaal waa kuwa carruurta, Ilaahay haynan xafido. Berri ka maalin carruurtan uu dayacayo markuu sariirta ku ururo, ma home care kuu rabaa?
Way dhacda, way dhacda, qaar badan Qaar badan bay caynkaasi ku dhacday.
Waa maya. Wuu rabaa inay anfacaan. Hadhow habaar qabtaa dhashay maaha qofka, waxaad gashataad ka helaysaa.
Nacam.
Adigoo iminka halkaa qofka kaala soo hadlay ku aflagaadeeyo, qofka si fiican kuula hadlo waad kala garanaysaa qofka ku wanaagsan.
Nacam, taasaana been ahayn walaal.
Marka anigu waxaan leeyahay inamadii Soomaaliyeed aad iyo aad iyo aad, anigoo aan ku dhaliilayn kaalintoodii, waa ka xumahay inay gabaan. Rag wanaagsan bay ahaayeen, hidala bay ahaayeen, dhaqanla bay ahaayeen, dumarka ka xishooday ahaayeen, waxeeriyay ahaayeen.
Aad iyo aad.
Waanaanu garanaynaa waxa la isku haysta waa kaadhka. Waar 20 jir baa taa shaqayso, ciyaal yar wax la siiya waxba kaama tarayaane.
Sax, may anigu waxaan doonay anigu wax
Hablaana kuwa buka waxaan leeyahay Ilaahay hayna caafiyo, kuwa ay dileen waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, kuwa dhibaataysan waxaan leeyahay ha isla hadlina ee kitaabka qabsada oo Qur-aanka dhagaha gasha oo Ilaahay adkaartiisa qabsada. Haddaa qabsataan farash ba idin furmaya, maqrash ba idin furmaya, waxaasoo dhan waa ka dulmaraysaan, takbiir, tasbiix baa uga bixi kartaan iyo samir.
Okay, Su'aal baan ku weydiinaya walaalo.
Siday inantu sheegtay madiinina, haddii aad la hadli karaysaan oo aad odhan karaysa walaalow kaale maanta waa bukaa, meel baan qabanayaa, mid baa xanuunsan, social bay raba, carruurta yaan cadowga inaga qaadan, saasaan odhan lahaa.
Nacam. Magacaa wal, magacaa, su'aal baan ku weydiinaya, ka bixina magacaa.
Umme Maxamed.
Uma Maxamed, su'aal baan ku weydiinaya, maadaama aad Uma Maxamed, dadku way kala tagaan oo waa la kala tagaa, taa ma diidanin oo qofna qof laguma dhajo, waad guursan kartaa, xog baad noloshaada u tahay.
Soo dhow.
Marka shan ama lix ama toddoba ama sideed lagaaga tago oo aabbo quri wada dhalay ama laba aabboba ha dhaleen ama shan aabbo kala nooc ha dhaleen, oo mid kasta ilmihiisii soo eegi waayo ama uu ka warhayn waayo, laba kala dhalo ama wax kala isku dhalaba dayna, Ilaah baa siiye calafka isba ha dhashee, uu caruurtiisii kala aaso, uu ka warhayn kari waayo, ama telefoon usoo dir maalinta xitaa dhalashadiisa xasuuso, yacni hooyadii waa kala tagteen, gabadhii ilaa inta qofku waa bini aadam, iyadaa dan yeelan karta, way bixi karta habeenkii inay dhooftay jeceshahay iyada xitaa calaf, laakiin ilmihii uun hooyadii ha ku dhibaatayso. Imika inantaan kaaga sheekeynay afar bay jiidaysaan ku yidhi, calooshaa laga qalay, qalliin bay kasoo baxday, cid uma joogto, wadanada Yurub bay ka timi, wax lala yaabo maaha, cid ma haysto, kii dhalayna wadankuu joogaa, hadday xitaa la hadasho inaku raggeenu markay la kala tagaba hadal dambaba jiraba. Maxaa ugu wacan waxaasoo dhan walaa? Dadka kaleba albaabkay ka qaatan, saan kugu sheegay, telefoon bay usoo diraan, ballan bay u sameeyaan carruurtoodii, way la hayaan hooyada. Maxaa hooyada keligeed meel walba adduunka caalamkaynu kaga nool noodha, ilaa qaaradii Africa, ilaa yoomina haada, ilaa meel kasta, maxaa hooyo un keligeed carruurta ku koobay?
Waxa ma dhamaysato.
Waan dhamaystay, sii daw Maxamed, haye.
Haye, waxaan u malaynayaa Amaal walaal gacaliso inay ugu wacan tahay last 20 yearkii haddaan idhaahno amba 30 yearkii 2008 markii Somaliland laga qaxay oo kale haddaynu idhaahno, waxaad moodaa raggii hawshoodii inay gabeenoo hooyo aan dhaqan umaynaan lahayn hooyo suuq fadhiisata.
Ha,
Dhifrakan markay ayeeyooyin gaadhaan caruurahooda guryeyeeshaan bay suuqa, waan xasuustaa anigu Burcaan ku dhashay, ay islaamuhu suuqa ayeeyooyinkaa fadhiisan jiray, carruurta u kortay, dumarka yarada dhalaya sidan de waktigan aynu ku jirno iyo dhibaatadan aragno may bixi jirin.
sax, way raaxaysan jireen, taa waa la ogyahay.
Marka ilaa qixi siduu u dhacay ee hooyadii istiri maxaad fali ilmahaagii, ama ha yaraade ama ha weynaadee, dee nolosha waad aragtaa, qax baa dhacay, adduunkii oo dhan baa saa noqday, waynaga halka nimi garabka qabaadka istiri waxaad aad mooday raggii la yidhi mas'uuliyaddii waa laydinkala wareegay.
Nacam
Ilaahayna subxaana wa tacaala sidaa mu odhan aayaadkiisa ku yidhi qawaaniinta raggaale.
nacam, الرجال قوامون على النساء، صح.
Marka Ilaahay wuu kala xisaabtamayaa ragga Soomaaliyeed, anigoo aan taagayn walaaladay aabale walaaladay ragga iyaga cid walba yihiin, haddana waxaan u sheegayaa Ilaahay mas'uuliyadda inuu iyaga saaray.
Ataag maaha, ataag maaha, xaqa xaqa xaqa. Nacam,
Gaalada carruurta may dhalina, iyagaa dhalay. Gaaladana carruurta biila lama odhana, iyagaa biilka laga rabaa.
yaaba biil qaatay iminka, qof walba isagaa shaqeeya, cid biil qaata ma jirtaa iminka? Qof walba sababta shaqa loo diruu shaqeeya, dabada laga galay, yaa biil lagu qaataa? Yaa iyo kaa biilal qaataa oo bis
Ifan kuwa yarara waxa la siiyo waxooda maxay yihiin? Adigaa dhalo oo lagaa rabaa, Ilaahay adigaa dhalo tarbiyadooda iyo noloshooda iyo mustaqbalkooda kaa rabaa.
aabbaha ka mas-uula.
Haddaad dayacdo aad badweyn ku dhashay oo ku sii daysay, qiyaamaha Ilaahay xataa dadka halkan u dhashay wuu ku qabsanaya. Ilaahay odhanaya waybaa halkan.
U joogtaan maxaa uga hashiri weyday sidii Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam?
Aad iyo aad. Xitaa gaaladu waxay ku leeyihin aabbihi hadduu shaqeeyo, xitaa gaaladii waxay
qayilaysaa, marba meel fadhiisanaysaa, marba naa kala guursanaysaa, marna Soomaaliya ka qayb gelaysaa. Raggaa laga rabaa mas-uuliyadda. Hooyooyinka Ilaahay ha xafido, adigana walaa Ilaahay.
Adna Allah ku xafido, Umu Maxamed, aad iyo aad baad u mahadsanta, jazaaka Allah alf khair. Nadiif dib baan usoo noqonaya.
Waa
Cid horta waa la wada shaqeeya iminka oo cid fadhida guri ma jirto. Bini aadam guri fadhiya oo lacag qaata ma jirto. Malaa raggaaba qaato, beeshanka qaatay kaa gurto, laakiin cid iminka qaata lacag oo iska fadhida ma jirto. Mid walba dhididkeeda soo cuntaa ay xalaal ugu shaqaysaa, carruurteeda ka korisaa ay ka haysaa. Taa waynu ogna, walaalo. Umu Maxamed waa tii sheegtay, waxay tahay rijaal qawaamuuna cala nisaa. Ilaahay mas-uuliyadda raggu siiyey u dhiibay oo quwadda ee kaale. Marka saad aragtay, Umu Maxamed, Nadiifo?
Wallahi Umu Maxamed waxay ka dhawaajisay Muhiim ay ka dhawaajisay.
waxyaabo fara badan. Telefoon baaba soo galay telefoonada. Hello, maad ku jirtaa walaal?
Asalaamu calaykum.
Aad baan kuu salaamay. Magacaa?
Walaalo, Nimco Cabdi baa la yidhaha, amaalkiisa oo ku salaamay.
Magaca? Magaca?
Nimco, Nimco Cabdi.
Halkaa joogtaa, Nimco Cabdi? Walaal, khayr Allah ku siiye.
Walaalo, waxaan joogaa dalka Canada. Aad baan kuu salaamaya amaalkiisa, doorkaad ugu jirtid haweenka iyo dadaalkooda. Ilaahay cimrigaa kuu dheereeyo.
Jazaak Allah khayr. Aamiin.
Habaryartay waa tee habar yar.
Aamiin habo.
Quruxee, Ilaahay cimrigaa kuu dheereeyo.
Aamiin, Allah yacizak walaal. Adna Ilaahay ku siiye caafimaad iyo cimri dheer.
Gabadha ku ag fadhidan aad baan u salaamayaa.
Nadiifa Qaran, nacam.
Gudoomiyaha qaranka haweenka umalaynayaa.
Sax, macaan.
Gabadh walaashay iskula jiraan, Qaali Beerlo la yidhaahdo, aad baan iyadana u jeclahay.
Aad iyo aad hablo fiican oo aad Hablo aad u qiimo badan weeyaan oo karti badan leh oo isdira iyo kuwa isxilqaama aad.
Fikradaheeda wanaagsan ee saliimka ah. Haa, maasha Allah. Amaal walaal, waan ku salaamaya. TV-ga Somali Cablena aad baan u salaamaya, shaqaalihiisa isku duuban. Horta maxay ahayd tolo, hooyooyinku way dadaalayaan oo hooyo horta waxba ma hadlayso. Oo hooyo maxay ahayd tolo, waaba hooyo, Ilaahay baaba qur-aankiisa darajadu ku geeyay aynu wada garanayna. Annagu dalkan Kanadaan joogno, caruurihii wada maalin walba caruur baa la dilayaa, hooyadii baa goblamaysa, iyadii baa iskuulka wada, iyadaa marba meel geynaysa.
Imika carruur baaba ku dhimatay Canadaan maqlay.
Haa, aabayaashii lamaba hayo. Tii aabihii dhintay wuuba dhintay, waqtigiisu dhamaada, taa Allaa baday.
Allah.
Hooyadii iyada hooyihii aabbaa labadii kaalin bay isku haysaa, laakiin aabbaha nool ee Abwaan Hadraawi maqano jooga abaydin gallow ha-ooyin baa lagu tilmaamaa magaalada Hargeysa hooyaday joogto.
Haye.
Marka aabayaasha nool een dhimanayna noolayn, anigu markaan wadankii Soomaaliya magaalada Muqdisho aan ku dhashay, aabihii hooya ay soo koriyey, Allah u naxariista, aabbahay aad baan u jecelahay.
Allah u naxariisto walaalo, jannada ka waraabi.
Sharaf Wanaa iyo karaamuu nagu soo koriyey iyo xooggiisa iyo maalkiisa iyo madarasada iyo meel walbuu na geyn jiray. Dadkii Soomaaliyeed saa ilmaha iskula korin jirin. Markii loo baahnaa kaalintii aabbaha ee qurbihii la yimid ee hooyadii shanta ciyaal haysatee, labana ay gurigii joogayso, saddexna iskuulkii ay tegayso, midna home over galabtii la geynayo, uu aabihii meel fadhi ku dara intuu fadhiisto halkaa sidii maaragtay raadiyo baytari la geliyo iska dharraqleeyo, hooyadaas imisay noqon kartaa? Wadankii markii la joogay ay annaga markaa misal example nafteeda markaan soo qaato, hooyada iyo aabahay labadii dhashaan kusoo akornoo joogay Soomaaliya, jaarka dadka looga tegi jiray wadanka jaarka ilmihii waa inaad ka ilaaliso. Marka dhibaatooyinkaasoo dhan baa hooyadii ag taagan, hooyooyin baa caafimaadkoodii waay.
Nacam. Markaa Nimco, iminka Canada xitaa waxaa laku maqlay in caruur lagu dilay shalay mise maanta.
Anigu waxaan dhihi lahaa ragga Soomaaliyeedow. Waaba la dilo, isxabadeeyeen. Hooyooyinkii baa caafimaadkoodii waayey, raggiina lama hayo. Waa in siyaasadda halkaa joogto oo wadankii xasarad kasa wada, halkan markay joogaan xasarad bay ka wataan. Aabbayaasha fiican kuma jiraan, laakiin aabbaha sanamka iska dhigay hooyadan iyadoo qurux badan oo qalanjaah oo dhabankeedu dhalaalayo ayaad reerkaa ka doonatay. Mas-uuliyad baa kaa saaran, aakhiro waa lagu weydiinayaa. Ragga Soomaaliyeed oo Ilahay intaad ka baqataan, haweenka sidan u dhaama. Oo Ilaahay ka baqa.
Aakhira u dambaysa, aakhira u dambaysa.
Oo Ilaahay uga xishooda oo caruuraha la korsada.
Nacam.
Hooyada markaysa ku buuqday waa ay xanuunkeedii caafimaadkeedii, waxaa leeyahay tii waalayd oo raggu haweenkana waxaan leeyahay raggu way isku hiiliyaan.
Mid kastaba
Maanta haddaad mid saqajaan amba sakraan ah aad albaabka ka saartid, waxaa la dhihi way kibreen oo wadanada wastaranka markay yimaadeen bay naagihii kibreen.
Isu hiiliya dheh.
Naagahana waxaan leeyahay isku hiiliya, hooyada dhibaataysan ha ku hiirsanine.
Oo ha ku hiigsanina, sax.
Caawiyo, Ilaahay ka baqa idinkuna boqomaha isjarine. Aad baan kuu salaamaya walaala Amaaley.
Aad iyo aad. Aad baan-
Hooyaday macaan oo magaalada Hargeysa joogtana waan salaamaya. Hooyo noolow baan leeyahay.
Aamiin.
Cimriga caafimaadka Allah kuu daayo. Waxaan kaloon hambalyeynayaa xisbiyada tartamaya ee Somaliland. Waxaan rajeynayaa inuu xisbiga Kulmiye Ilaahay uu soo celiyo Muuse Biixi abtigayna waxaan leeyahay hambalyo. Ilaahay marka walaala saasaan rajeynaya, insha Allah.
In sha Allah. Ilaahay ku Ilaahay subxaana watacaala kii uu u qoro saddexda xusbi qaranba, Ilaahay waxaan uga baryaynaa saddexdaba guul ana kii soo baxana waa kii walaalkiisa oo kale. Taas waa tii Somaliland. Aad baan kuu salaamayaa, Nimco Cabdo from Canada. Xaqiiqdii khadka hadda martidiiba ilowsiiyey. Hello, hello. Nimca wax badan bay ka dhawaajisay, wax badan bay ka dhawaajisay, meelo walba way taataabatay. Hooyada macaan, raggii siyaasad bay u dareereen, haba xuba ha u dareereen, laakiin siyaasadda guriga horta ka horeysata dabadda. Nin gurigiisa dhisay unbaa tii dabadda dhisi kara, laakiin tii sii dayacay Wax allaale wuxuu suul xidhaba waa taa waa la kashifo. Facebook wax dadka xitaa kashifay iminka, iska daa TV xitaa lasu waayo waqti nadiifo. Nimca waxay tiri in badan bay adigana ku garanaysaa, adigii oo aad idinku ammaantay, wax badan bay ka dhaawashay. Kanada waa la isku dila walaalo, dagaal xun baa ka dhacay Kanada, carruur bay isxabadaysay, aabayaashoodna waxay ku jiraan fadhi dirar iyo makhaayad soo fadhiyaan, ay taagan yihiin, ay tuman yihiin inuu tusbax kaga daatay meeshan iyo waxay baadhayaan baa la garanayay, waxay dee ilaalinayaane oo isku dilay. Hooyana way dadaalaysa, kulle hooyo xun ma jirto. Quraanshada waa taqaana, quraanshada waa wax xasharaadka ugu yar xasharaadka.
Marka walaasheen Nimca horta waa salaameynaa iyo dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed ee Canada, aad baan u salaamay. Ta kale, sida ay ka dhawaajisan Nimca, waxay tiri haweenku ha isu hiiliyaano. Inaan isu hiilino waa sax. Dhibku wuxuu gaaraa iyo dhaawac waa hooyo. Hooya caruurta lagu furaa, hooya caruurta looga tagaa, hooya caruurta barbaarisa. Waad ogtihiin dhibaatada wadamadeena ka jirta ama dalkeena hooye ka jirta. Marka caruurta aan barbaarinayno annagana waxaana laga rabaa hooyadii haddii ayadii odagii calafkooda uu dhammaaday in odagii aan laga aamusin. Ilmaha intuu cadow qaadan lahaa, aabbaha kaa dhalo si kasta uu xun yahay, ilmaha inaad asaga raadiso, asaga aad la xiriirto, asaga aad tirahdaa ware waa xilligaagii.
Loo sheego.
Ila saad Amaal ka dhawaajisay ee cadaanku markay kala tagaan ama Hindida ama Bakistaanta ama dadkan kale, waxaa ka dhexeeya caruurtii. Hooyadu markay meel aadayso way ballaminaysaa ninka, waxay leedahay caruurtaada kaxayso.
Kaxayso carruurtaada.
Markaad fasaxa tahay caruurtaada kaxayso. Maxaa anaga noo diiday 20?
Waa hooyada xaasid oo gabadhaa kala
Marka hooyadii waa iyada abaaya tiri Nimco, hooyooyinka qaar baa xataa isla hadlay. Maxaa isla hadlaysaa?
Isla hadli waayeen.
Marka cunugii lagaa xiro, markaad dhiban tahay, markaa ciyaal kala haysato, marka aadan haysan aabba ku caawina, marka aadan ku haysan Ha, marka adigii waxaad noqonaysaa waa isku buuqaysaa.
Dhaqaaluhu kugu yaryahay.
Ilaahayna ha badbaadiyo hooyooyinka Soomaaliyeed. Hooyooyinka Soomaaliyeed maanta ayaga ayaa wadanka iyo caruurta iyo ilmihii waxa badbaadiyo waa hooyo. Ragguna kama marna, laakiin ragga labada iyo saddexda aan xiriirin caruurtooda waxaan leenahay walaalow, walaalow, caruurtaadu Caruurtaadu way kuu baahan tahay, xiriira caruurta.
300% 70 ama 80 kulaha miskiin sanada. Maalin walba waxaad arkaysa, maalin baa waxaa jirta dhakhtar baan tegay, gabadh umushaan soo eegayay. Gabadha umush markaan soo eegayay, dee horta waan idin sheego, malaa markay carruurta caloosha galaan bay kaga dhaqaa. Qaar baa ilaa imika carruurtooda 20 jir marasa aabayaashood arag, dee because maba jira, aabi uu baxsaday, kharaj wala meel waa filinkii carabtahay wuu baxay, soomuu noqon, dib looma arag. Runta la idiin sheegaya, hooyo way dadaashay. Hooyo waxaan quraanjada wata ugu xun, bisadu carruurteeda ma tuurto. Meel walba iskuulka waa la arkay, goobooyinka iskuulka la isku qofka lagu kashifaa, parent eveningka lagu ogaada aabihii meeyey, meelaha tacliinta lagu ogaada, jaamacadaha kuwa kasoo qalinjibiyey hooyo quri ag taagan tahay baa jira, ayay quri ag taagan tahay hooyo ama edda ag taagan tahay, laakiin aabihii uu ka maqayay isaga waaba haddii loo sheego waaba ka xuyaba jaamacadda ilmihiiba kasoo baxayba, waayo habi kuma ahaba xitaa ilmihiisuna horumar gaadho, qaar baaba jeclaynba. Marka waa la is ogyahay dhibaato. Inan baa warqadii soo qoray, inankaas waa adigu 22 jir baa imika buu igu yidhi, Maxamuud baa la idhahdaa, Sweden buu joogaa. Wuxuu igu yidhi, Maxamed Yare alla hadaayey, wuxuu yidhi aabbaha iyo hooyada waxay kala tageen anoo 4 jira, 4 years old bay kala tagnay, aabbihi hooyay kala tageen buuri. Hooyo laba nin oo kale guursatay kabacdi aabbo, caruur badan bay dhashay, alxamdulilah. Anigu aabbahay laakiin ma arko. Maalintii hooyada ka tegay 4 jirka haba aabbahay ugu dambeysay. Meeluu ku nool yahayna adduunka ma aqaano. Soomaaliya laygu sheegay beri beri qarax baa dhacay, haddana Hargeysuu qabtay, markadana Boosaaso ay ugu dambeysay buu yidhi. Dib dambe aabbahay hooyada anaana ugu weyn family gobol aabbahay inaan jecla markasta waan arka ii baafi Maxamuud Axmed Faarax. Wallahi horteedhe waxaan ka xumaho aad iyo aad ugu fol, yani xitaa dhalinyaradii baa markaan Facebook ama Instagramka ama waxgeliyo caloolxumadii sheeganaysa oo aabayaashood ka cabashay anaan soo aabayaashood ogeyn. Inan kalena waxay ku tiri aabbahay waddankan ku wada noolna amaalkaysaay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Hooyo aabba way kala tegeen, hooyo dubdamboomay guursan, madaaman shan nahay, hooyo anukun bay nahaysaa, laakiin aabbahay ma aragno, wuu nala joogaa wadankii, marba meel baa lagu sheegaa wadanka laftiisa dhexdiisa Ingiriiska kama warhayno. Iidaha xitaa aan aragna aabbahay waanu jeclaan, iyo maalmaha Ramadaanta iyo maalmaha munaasabooyinka. Markaa nasiib darro dhalinyaradii baa imika cabanaysa, waayo maalin walba haddii hooyo keligeed carruur wado uun iskuulada xitaa marka loo baahan yahay ay yimaadaan, qofka markuu xitaa dhalashadiisii gaadho, maanta 10 jir buu inankaaga noqday, 9 jir buu noqday, 6 jir buu noqday, xitaa aabbo mabruuk, maanta waxaad noqotay intaasaad noqotay, waa wax ilmaha xitaa farxad iyo nolol usoo gelinaysa. Laakiin maqanaha jooga ee kula jooga ee makhaayad taagan aad kan xishoonaysa, xitaa qaar iska taataagan, xitaa makhaayad dadku shaah bay ka cabaano, cuntaa laga cunaa, laakiin dad tumanuun hooyadii xanuunsanayso, gurigii lagaga cararay, afar kale, iskuulkii, homeworkii. War Ilaahay laga cabsoodo, Ilaahay laga cabsoodo, wallahi waa la isqabanaya aakhiro. Qaar badan baa xanuuna xitaa ku dhaceen oo caruurtooda cuquubaday ka galeen ay u joogaan. Hadhow markaad weynaatid ood inanta waxaa tiri inantii Um Maxamed ay weynaadaan keerka galaan iyo kay u baahan yihiin, ilmahaygii ma jooga, ilmahayga waxay soo wayna dhacdo, waanu aragnay, wayna dhacdo oo waanu aragnay. Magaalada waa laga wada buuxaa, malaayiin baynu deganay qurbaha oo dhan, hooyun baa jabayso raac afarta fiican iyo shanta wanaagsan ee cilmigu yaro qabanaya iyo aqoontu qabanayso Iyo jacaylku waa loo kala dhashaa. Qaar badan baa carruurtooda qaar la siina, hooyooyin fara badan oo carruurta u diida carruurtoodana way jirtaa. Kuwaasna cuqubada iska helan, nadiifaay.
Amaal, waa runtaa, kolley dadaalku ma reebana.
Khad buu kusii daaya Bashir. Halo, asalaamu calaykum. Halo, aad baan kuusoo dhawaanay wal, magacaa?
Walaal, waxaa la yidhahdaa Jamiilo.
Jamiil, halkaad joogta? Khayr Allah ku siiye.
Jamiilo, waan Amaalay, wadanka Jarmalkan joogaa. Horta adiga guddoomiyaha dumarkaba waa idin salaamaya, gabadha ku ag fadhida.
Aad baan kuusoo dhawaanaya Jamiila from Germany. Walaal, kusoo dhaw barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka bulshada. Qodobkan ka hadlaynay ma la socota? Khayr Allah ku siiye.
Walaal, waa la socdaa, laakiin aad baan uga xumaa caawa raggi baad aad ugu farabaxsateen.
Maya.
Idinkoo iga raalli ahaanaya.
Kuma fool wax u baahan difaac. Hadduu adigu kaagu wanaagsan yahay ama qaar wanaagsan aad la kulantay, anigu qaar halkaa iga dambeeya oo fiican baan hayaa, laakiin way kamar bay iga duubayaan. Marka adigu haddaad haysid qaar fiican ama kaa kuu fiican, sii daa runtiisa, runta ka sheeg.
Runtan horta ka hadlayaa dee kii xumaada, kii xun, mid hadduu xun yahay oo laba xun yahay, waxaa laga yaabaa laba iyo saddex inay hagaagsan yihiin.
Maasha Allah.
Marka inaad maaragta xoogaa aad adoo shaati u gelinayo, raggu waa wiilashaan dhalnay, yacni waa wiilashii nala dhashay, yacni ma garanaysaa, waa raggiina dhalay, waa ma ahanin maaragta caawa aad fooda wada saartaan idinkoo raalli ahaanaya.
May.
Adiga gabadha Maaragtay.
Raalli waanu nahay. Walaal, waa wixii fiican, kii fiican wuu fiican yahay, wuu is og inuu fiican yahay. Mid xumi, kii xumaa baa la sheegayaa ee baxsiga ahaa ee caruurtiisa ka warhayn baa la sheegaya, hooyo xanuunsanaysa oo foolanaysa ka dhaqaaqa la sheegaya, iyadoo fooshii haysta furay baan sheegaya, kii ka baxsaday jihaad baan gelaya yidhi oo tabliiq baan gelayaa baan sheegaya. Kii wanaagsan wuuba wanaagsan yahay, isagoo maba dhibaysa dee caydan iyo hadalkan iyo barnaamijkan, because wuu wanaagsan yahayba, isagaa isaguna wanaagsan yahay, marka halkaas maba dhibaataysna. Laakiin kii xumaa baa la sheegaya. Walaal, qisadaan arkayna waan kusoo qaatay maanta tusaale barnaamijkan. Marka adigu haddaad xaasaa tahay kaa ku wanaagsan yahay, dee Allah ku barakeeyo.
Walaal, gabadha uu ka haga ka wadada xoogaa ka yara wareeray, waan u ducaynaynaa in Ilaahay usoo hagaajiyo. Gabdhaha xataa halaysan, gabdhaha qudhooda far baa ku godan, Amaalay, gabdhaha qudhooda far baa ku godan. Mid baa kuleh maba doonaya Jamaykaankan ka jeclaha wiilka Soomaaliyeed ee walaalkaya Jamaykaanka inaan maaragta la seexdo, ay nin ajaaniba ay moodayso inay gayaan la seexatay guri u xaaqayso.
Maya, kaasi way dhacdaa.
Maxaa ka tiri kuwaas? Ayaga maxaa ka tirahdeen?
Way dhacdaa, waa iska calafkaas, waa calaf. Dhalinyarada ku dhalatay wadankan ma yaqaanaan Jamaican iyo Nigerian iyo Algerian iyo Somali. They born here, marka iyaga uma aha ajaanib. Laakiin dadkeenaan u sheegno way fiicanta. Qaar badan oo muslimaa fiican oo hablaha si fiican u dhaqaana waa jiraan, laakiin Soomaaliga de hadduu kaa cararayaba ma wallahi ma xaqiiqatan waxaan ka hadlayna reality-ga, we talking about the reality. Kama hadlayna wax film iyo jacayl Soomaaliya. Waxaa anigu Soomaali wadana, aabbahay waa Soomaali, walaalka waa Soomaali, wuu qabaa Soomaali, waan jeclay Soomaali, laakiin runta taagan maanta Soomaalida u burburtay xaggii aabbaha laga soo liicay.
Waa yacni waxa weeye ka wada hadalo dumarka qudhooda inaysa odayaasha celin baa loo baahan yahay.
Maya. Maya, waa in lasoo hanuuniyaan u baahan oo la idhahdo carruurtiina ka war. Annaka pointiga maanta barnaamijka waxaan carruurtiin laga war, carruuro badan ba aabba ka warhayn baan waa taasoo maanta doodu tahay, Jamiila.
Waayahay walaal Amaanley, aad baan idiin salaamayaa adiga guddoomiyaha, gabadha walaashay oo agtaada fadhido oo maaragtay quruxay, aad baan idin Jaanjigareeya ragga kaliya waxba ha saarinine, isku jaanjigarey, reeraha isku celceli.
Aad baan kuu salaamaya, Jamiil. Maya, hala waaba barnaamij ama soo wada la guurka jacaylka ka bilaabma wuxuu ku dhamaadaa jacayl buu ku dhamaadaa. Kaasna barnaamij buu noqon doonaa insha Allahu tacaala. Dooda meeshii lagu duubo way dhegeysan doontaa. Dhawaan baan soo wada xaqiiqdii, wallahi alcadiim. Lama kala kaxayna aabiyo hooyo oo dawa cuquubo oo waaba shar qof kala kaxeeya. Laakiin walaalayaal oo walaalayaal oo walaalayaal, nadiifooy, adduunkii oo dhan bay naga yaabay.
Waa sax. Wallahi.
Sharqiyo qarbi magaalada carruurta Soomaalida yaa dhalay. Kuwan imika dadkan kuwan lagu dilay Canada aabayaashood ma joogin baa la yidhi. Wakada Soomaaliya xil loo raadsaday ama xusbiyadii baa lagu qaxay Somaliland ka socday. Marka hooyo keligeed ma hayn karta wax. Xus wax kuma taraayo, qabyaaladii siyaasad wax ma taraayo, laakiin carruurta baynu ka hadlayna. Hay Nadiif.
Waa sax, Jamiil say ka dhawaajis.
Doonaa.
Horta waxay ku tiri ragga yaan lagu fogaanin, gabdhaha xoogaa inaa iyaga xataa aad waanisaan.
Nin fiican baa qabaa loo barakeeye.
Marka xaqiiqaduna waxay tahay saa ka dhawaajisay, gabdhaha wadankan ku dhashay ama wiilasha wadankan ku dhashay, annaga waxaan jecelnahay caruurteena inay guursadaan dhaqankoodii wiilkii lahaa ee Soomaaliyeed, asagana inta ku dhashay.
Soomaali
Gabadhii yaroo inta ku dhalato calafkeeda ka dhiga qof kaleentana waxaan leenahay hadda maba ka hadli karnaba.
Nadiifa, ka war haddii carruurtaada ku yidhahdaan hooyo ma rabna Soomaali oo because waxaan aragnaaba kiina dhalay ama kii aabbahay baaba saa kuu galay adiga ama ku kharibay ama nasoo waxba na siin waaye, Qof kaloo muslima guursa, maxaa lagu diidi? Maxaaraan baa taas?
Maya, xaaraan ma aha, laakiin dhaqankii ayaa bedelmaya marka cunugaaga oo ajnabi guursado. Horta wixii calafa lagama celin karo. Sababtoo ah waddankaana loo soo wada qaxay, qurbihiyaa la wada joogaa. Marka waxaa la yidhi biyo kaa badan iyo dad kaa badanba way ku qaadaan, Laakiin inaad caruurta u sheegto dhaqankaagii ha ka gudbin, waa in aad Soomaali aad keento, ku adkay.
Way ku qaadaan. Imika Barnaamijkeenan ku adkayno, qodobkeena ka baxayn haddii Jamiil bayna gelisay khadkaa moogta imika, ilaan waxaan ka hadlaynaa caruurta Soomaaliyeed in laga warhayunbaa important.
Barnaamijkeena kale aan ku soconayna, waa sax. Waa sax, waa sax.
Weliba waxaan doonayaa aabbayaal soo hadlo oo isdifaaca oo idhahda amaaley anaa fiican maanta reerkayga hayo, isqarin oo sheega, laakiin jabka waxaan ku dhigay waan isqarina. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi barakaatu.
Aad baan kuusoo dhaweynaya hooyo Soomaaliyeed. Magacaa khayr Allah kusiiya walaalo.
Walaale Faadim Suldaano waaye, barnaamijka dhowr maraan ka qayb qaatay.
Aad baan kuusoo dhaweynaya Faatma Suldaano, waa kusoo dhawo barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka bulshada iyo TV-ga Somali Cable. Aniga Nadiifa halkan fadhina, qodobkan ka hadlayay waad la socotay soo maa, maadaama aad taxana barnaamijka.
Salaam gudoomiyaha haweenka Soomaaliyeed.
Aad baan kuu salaamayna. Gal waa hore gal, maxaad saad u aragtaa adiga fikir ahaan?
Waa masiibo nagu dhacda walaal, inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun, ummadeena Soomaaliyeed.
Haye, dhankaad ka hadlaysaa?
Waxa waaye wallaahi horta family fiicanna wuu jiraa oo fiican oo reerkooda iyo waxooda dhaqanayo, maasha Allah.
Maasha Allah.
Iyo family iska burburay oo iska nasiibka iyo waayihii iska noqdeen. Marka waxaa loo baahan yahay in laisku samro, wixii dhici lahaa way dhaceen.
Ka waran caruurta aabbaha hooyada kaga tago uuna dib dambe usoo jalleecin?
Wallaahi kaas waa isagii nacasnimadiisa.
Isaga nacas, laakiin carruurta waxay u baahan yahay aabba soo maaha ka war hayo, xitaa haddii la kala tago. For example, haddii adigu imika maxaas baa tahay, single baa tahay? Aan ku weydiiya su-aasha iga raalli hawdhaan.
Walaale aniga
Ya.
Ha.
Adigu ma waxaa tahay xaas mise waa lagu qabaa?
Walaalay single oo aan ahaa, laakiin hadda odag baan kala tagnay.
Single baa tahay, okay. Carruurta abood ma kula hayaa?
Single mother ahaa, laakiin odag baan kala tagnay.
Carruurta abood ma ka war soo doona carruurta abood? Faadmo Suldaana is dhegaysanay, la hadal.
Ha.
Ma ka soo war doonaa?
Ha walaal, wuu fiican yahay, maasha Allah.
Waad mahadsantahay walaal. Maxaa kale igu daraysaa barnaamijka?
Ha walaal, waxaan kugu daraa, waxaan kuu sheegayaa maxaa haa walaal, laakiin waxaan kuu sheegayaa markeena hore waxaa noo fiican markii la isguursanayo, ma aragta, in maxaa la dhahaa, ii sheeg bal horta dhaqan naagihii iyo loo suubiyo.
Hadalkaagu wuu googo-aya walaal, hadalkii baad marba yar tuutuuraysaa, isku wada dar hadalka. Maxaa tiri marka la guursanaya? Maxaa la ilaalinaya baa tiri?
In marka horeba ninkii naagta markay isguursanayaan ay bartaan duruufta, maxaa loo guursanayo, muxuu yahay guurka, muxuu yahay dhaqankii.
Dee ma marka adoo yar, ma markaad adoo yar tahaad la baxsatid, mise marka adoo majuura aad doonaysa inaad guursatid? Keebaa labada ka hadlaysaa?
Markaad adigoo yar guursanaysid.
Adoo yar markaad guursanaysid. Taas marka waxay
Sababtoo ah haddii wixii ilmihii iyo wixii ay bartaan ay ogaadaan.
Ha, taas way fiican tahay, way fiican tahay in la bartaa oo labada dhan labadii qof isbartaan, labadii daraf oo duruufaha la ogaada, dabeecadaha la ogaada, qof walba macaanku kutusaya, hadhowna waxaa soo baxaya another face ama wejigii labaad ee runta ahaa.
Waxa waa
Aad baad umahadsantay.
Marka waxaa fiicnaan lahayd
Ha.
Marka waxaa fiicnaan lahayd in marka horeba ninkii naagtiisa isguursanin, waa maxay guur, waa maxay guri la dhisaayo, muxuu yahay, muxuu ninkii naagta isugu baahan yihiin, maxay xuquuq leedahay, waxaas oo dhan haddii qofku uu ogyahay waxaa laga yaabaa in ay furitaankii yaraanayo.
Taas waa fikirkaaga walaalo.
Carruurtii iyo ilmihii la dayacayo.
Aad iyo aad baan kuugu mahad celinaya Faatma Suldaano, barnaamijka in badan baad igala soo qayb qaatay walaal, waad mahadsan tahay. Akhlaaqdii guurka iyo barashadu in la sameeyo way fiican tahay, laakiin mid walba wuxuu koranaya ana amiir, ana laabis dahab, hadhowna waxa soo baxaya ana hadhowna tirunteed waa soo baxay. Soo jacaylka iyo xiisu waa inta la isbaranaya, taa waynu soo wada aragno, waynu wada ogno, waynu ka dheregsannahay.
Sax waa.
Hadhowna reality iyo runtii baa kuu soo baxaya. Ka waran arrintaa?
Marka Faadimo waxay tiri marka ugu horeysa Intaan ba la isguursanin oo la yaryar yahay, waa inba horta wanaagga guurka dhallinyaradiina loo sheego.
In la isbarto. Ha la isbarto. Oo laga dhaadhac.
Ha, gabdhaha dhalinyarada ah, wiilasha dhalinyarada loo sheego weyga hagaagsan ama weyga fiican, maadaama aad doorka haweenka mar walbaba aad u dhexda u tahay amaal, adaa lagaa rabaa barnaamijkaas inaad samayso oo dhalinyarada yarka ahoo micnihii hadda soo baxaya wanaagga guurka iyo micnihii dulqaadka loo baahan yahay in wacyigelin loo sameeyo barnaamijkaas.
Sidaana reerka markaa u burburin. Kolle ma dadkii waaweynaa mise dhalinyarada ku koraysa?
Ha, adaa lagaa rabaa kule. Dhalinyarada.
Dhalinyarada wadankan ku koraysa, anu waxaan oran lahaa choiceka hala siiyo.
Laakiin iyagu ha baadheen choicekooda wada halkan ay ku dhasheen.
Sax.
Halka intay ku dhasheen intaad geysid qaaradii ina yaroo xaggaa joogto, isku caadaad taqaalidahen ma ama isku isla soo korin ama isku mabdahayn, ma kaas ma hagaagayo.
Maya, gabar inta kula dhalatay, gabar inta kula dhalatay, gabar oo meelahan kula dhalatay oo kale ma aragtaa barnaamijkaas?
Qasabkuna ma qasabkuna ma wanaagsana.
Bal bilow dhalinyaradii, bal sida aad yaa bal sida aad isugu xiri lahayd.
Waan hayaa. Insha Allah.
Amaaley, adaa mar walba doorka haweenka noo qabato hadda barnaamijyada haweenka iyo dhibaatada haweenka iyo wax walbaba adaa kulle hormuud u ahe.
Allah yaciisa walaal.
Yaa Annagana waa ku garab taagannahay dhammaan haweenka Soomaaliyeed.
Waynu keenaynaa Dhalinyarada ku dhalatay halkan aan keenaya, daacadda u dhalatay, jacaylka qaba.
Haa, waad aragtay, waxaa jira-
Telefoon baa ku jira buu injineer Bashiir, khayr Allah siiya. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Magacaa walaalo, khayr Allah ku siiye.
Walaa, magacayga Nimcaa la dhahaa.
Halkaad joogtaa, Nimcooy? Nimco, Nimco wuu ka go'ay. Insha Allahu tacaala Nimco way nagu soo noqon doontaa hadday jaanis mar labaad khadka hesho. Adaa wata hadalka nadiifa, maxaa tiri walaalo?
Marka maadaama waa in aad taas aad samayso, dhalinyarada aad isu keento, because waxaa waaya dadka waaweynaa wixii qaldama way qaldameen, laakiin hadda dhalinyaradeenni Soomaaliyeed, ilaa adiga maadaama adduunka meel walba lagaala soo xiriiraya, Amaalkaysaay, oo aad mar walba hooyo walbo dhiban iyo hooyadii dhibaatada ay saameynayso iyo mid walba wax ku dhacaanba ee adiga ku imaanayaan, oo aad tahay ummadda Soomaaliyeed qof u dhexaysa shanta gees.
Wan dood caynkaas la sameeyo guurka.
Marka waxaan kaa rabnaa in bal barnaamij dhalinyaradii Soomaaliyeed, waad ogtahay qurbihii dhalinyaradii markay ku dhasheen ma yaqaanaan badanaa maxay ahayd dalkeenii, ma yaqaanaan dhaqankeenii, meesha ay ku dhasheen iyo meesha ay ku barbaareen ay ilmaha iskuulka isla bilaabeen ayay isdhaqan fahmayaan. Marka sida Turkidoo kale iyo Hindidoo kale dhaqankooda ilmaha la baraa.
Waa run.
Cunuga Hindiga hadduu ku dhasho wadankan, gabar kaloo Hindiya wadankan ku dhalataa la siiyaa. Turkida sidoo kale waad aragtay dad fara badan oo ajnabi ahaa jira, laakiin ilmahooda ku dhegan. Annaga marka xoogaa Soomaali haddaan nahay aad iyo aad ayaan masi kaleentaa ma naqaano micne ilmaheena mostly waxay aadaan ajnabi, laakiin ajnabigii marka sida aan uga dhicin lahayn barnaamijkaas quruxda badan haddaad samayso oo micnihii barnaamijka uu noqdo mid hirgala oo dhalinyaradii ku dhalatay qurbaha aad la wadaagayso, gabdhuhuna ha noqdaan gabdho qurbihii ku dhashay, wiilashana wiilal qurbihii ku dhashay.
Marka dood inkastoon kaa hore beri hore Somali Channel Cable channel bay ahayd, beri hore aan ka sameeyay afar hablood baan keenoo Soomaali, laakiin rag way inamadu may ahayn, hablo dhalinyaraa bay ahaayeen. Horankaas hore uga baxay, YouTube ku jira insha Allahu taala, laakiin dhibaato waa lagu celin doonaa. Innaka hadafkeenu waxa weeyaan hooyo aabbo kala tegay lama diidana, dadku ma aha saas uguma dhegano, waa la isjeclaadaa, waa la kala taga, waxbaa caruurtaa dhasheen un weeyaan sheekadu. Wax kale ma dooda maanta taagan waxa weeyaan imisaa maanta hooyo oo isoo goblantay, imisaa caruureeda wadankan ku dhintay oo dib dambe looga hadalo aabbihi ogeynba, imisaa jeel ku jira oo aabba ogeyn oo hooyin ku socotaa oo hooyin baa wax u iibinaysa, hooyin baa wax u diraysa. Taasun baynu doonaya indhaha u furno inta wanaagsan is og iyaku dee iyaku maba gubanayaan because iyakii baa wanaagsan oo is og. Indhaha bulshada, bulshaduna waa indho oo wada indho. Iskuuladii baa ku macalinayo maalmaha iskuullada parents evening la keenayo, maalmaha international week la sameynayo, maafi father laba laba ama saddex baad arkaysaa ama afar, dee qaarna daacad wadan, qaarna niyad qaarna lasoo jiido, lasoo qasba, laakiin inta kale hooyaa cararaysa. Caruurta Soomaalida hooyaa u badan, xaqiiqdii hooyaa u badan. Qaar baa Intay wax dhaleen xitaa dib dambe caruurtooda maanta 20 jir aan ogeyn baan kudho aragba.
Hadda horaa loo yiri.
Taasna way jirtaa. Mid walba ha isbaadho, isagoo ha is ogaado cuqubadu ka galay caruur, ha usoo bandhigo, ha ka isaa maxaa baa idhahda. Halo, asalaamu calaykum Bashiir. Halo.
Salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad baan kuu salaamay. Magacaa waa kor u qaad codkan, khayr Allah ku siiya.
Caasha la yidhaha walaal.
Halkaa joogta, Caasho ay?
London.
Aad baan kuu soo dhaweynaya, Caasho walaal, kusoo dhaw barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka bulshada iyo TV-ga Somali Cable.
Walaal, waad mahadsan tahay, waan idin salaamayaa. Barnaamijka iyo TV-ga iyo idinkaba, adiga inanta kalaba.
Kor codka igu qaad, Allah iyo Ciise, waan ku maqlaya walaal Nimcaane.
Haa walaalo, waan idin salaamaynaa walaalo. Barnaamijka aad baad ugu mahadsan tihiin sida fiicanaad u wadaan. Wale waa runtaa walaahi. Dee horta dumarkii horta walla inaan laga hadli karin dumarka, ma garanaysaa wax qabadka ay qabtaan maanta.
Nacam.
Yaa.
Sax.
Hadduu xataa la joogo maanta maalin dhaweyso ayaan nidhi na carmasha iyo waxa la yidhi dadka dhintay iyo dadka nool yaa badan baa la la yidhi inta hurdo marka lagu daro inta dhibataa badan. Marka calashaan carmashiibaaba badanba iyo intii aan xataa waxba la qabanayn buu jooga xataa qabo ya. Marka wallahi waa dhibaato walaal inoo timiday, ma garanayno wallahi. Waxaan u anu marmar waxaan tiraa malaha waa la falay, waa layna falay malaha caadiba min ya.
Adigu aan kula yaro kaftame, Caashay, xaas maxaas baa tahay mise carmal baa tahay?
Anu carmal baan.
Nabiga u duceeyey carmalka, maasha Allah, waad mahadsan tahay. Marka carruurta adaa haystaa?
Haa, aniga haysta. Isagana meel buu iska jooga. Marka wallahi waa iska dhibaato walaal. Waxaan u malaynayaa dabeecadoodiiba, I don't know wallahi si ay tahay, ma garanayo.
Marka Caashay, aabahood mala soo xidhiidha carruurta?
Walaal, horta wuu iska fiican yahay, laakiin dee sidii la rabay maaha, ma ogtahay, sidii la rabay Sidii la rabay inuu walaalay dee dhinac kastaba wixiiba, xataa dhulka cadow baa jira, wax kastaa jira adduunka, waad arkaysaa, xataa dhulkeennii aabihii haddaanu dhinaciisa, dee haddii labada qof isdiidaan, aabihii haddaanu dhinaciisa hayn ayaa dhibaato ah walaa, dhibaato weyn waxa weeyaan markaanu qofkii dhinacii kale si fiican u hayn.
maaha. Sax, okay. Laakiin uma diiday carruurta Soomaa, carruurtaada inuu kula hayo waad jeceshahay abood?
Anaaba la hadla mar kasta, anigaa la hadla, anaa ku idhaa waxay u baahan yihiin, waxana sidana, waxana sidana. Ayagu sidaasoo kale waxbaba kama gelin, xataa waxayba rabaan inay suuqa galaan, waxba kama sudna waxaas.
Laakiin aabba yani xanaankii aabbaha inuu tusun baa la doonaya, doonaysa adigu ase hooy ahaan.
Dee haa, asoo yahaan waxaa doonay wala haddii la heshiin waayey.
Nacam.
Calafkuna waa iska ilaan, haddaan calaf loo heshiiyo, calafka haddii Ilaahay qoray waa la iska wada joogi lahaa, maogtahay, laakiin mar haddii Ilaahayba dadkii kala calafkii dhinac kale ku kala daray, inay qofkii dee danihiisa qofka taaba dhinaciisa ka ilaashado carruurtiisa uma
Nacam, maya, wallahi waa arrin fiican, Caashaay.
Ha, markaa keligayba wallahi maaha, markaa imisaa hooyo dhibaato, markaa dhibaato wallahi way noo soo daristay. Markaa maxaa dee waxay reerba ow yaa kula baa layidhi, mar haddii dhulkiiba kii xataa ilmihii dhex joogay ayaa ka daranba wallahi, ka maqan ka dhex joogaaba imika ka daran caruur.
Qaar baa waxay ka baqaan, dumar badan baa waxay ka baqaan furitaankay ka baqaan oo aabbo guriga joogaan iska weheshada, laakiin waxuma tare, kaasaa ka daran kaama kaa maqan yahay. Caashaay, aad baad umahadsantay. Khadka ugu dambeed, Caashaay walaalo, Ilaahay calaf fiican baan kaaga rajaynaya. Nadiifa, waxaan ku jirnaa guntiga gabagabadii barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka bulshada. Maxaad kusoo gabagabaynaysaa? Wal khayr Allah ku siiyey, adoo mahadsan.
Walaal, waxaan kusoo gabagabeynayaa in hooyooyinka Soomaaliyeed, waxaa la yidhi nabigeena caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi abaalka koowaad waa hooyo.
Nacam.
Ka labaad waa hooyo.
Nacam.
Ka saddexaad waa hooyo.
Nacam, suma abuuk.
Aabbo ayaa soo galaa kii afraad.
Nacam.
Marka hooyooyinka Soomaaliyeed say u dadaalayaan ha sii dadaalaano. Waxaa la yidhi afki hooyo, dhulka hooyo, hooyo wax lamida ma jiraan. Hooyooyinka Soomaaliyeed dhexda xirta meel walbaad joogtaan, odaygiinana sasabta haddii uu adag yahay, haddii uu micnihii xoogaa aad isleedahay dabeecadiisu waasaan, haddii aad isleedahay wax kulama qabto, uu samraa. Sababtu waxay tahay ilmihii ha arkaano aabba guriga u fadhiya.
Allah yacizak.
Ummadda Soomaaliyeedna meel walba waa ka salaamaya ay joogaan.
Anna adaan ku salaamaya, Nadiifa Cali, Nadiifa Qaran, waad mahadsantahay.
Amaal walaal, adigana mar walba aada u mahadsan tahay sida sharafta leh oo aad mar walba barnaamijkaagan aad nooga haqabtirto oo aad iyo aad aan u jecelnahay.
Jazaak Allah. Bilaasha walaal. Aad baad u mahadsantahay walaal. Daawadayaal, waxaan ku jirnaa guntiga gabagabadii barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka bulshada. Halkaa Injineer Bashiir baa kamarada ii baaqayoole. Waa guntiga gabagabadii. Aad baan kugu mahadcelinaya, Bashiirow, dhammaan intii barnaamijku kasoo qayb gashay, intii telefoonadii gula hadashay, inta imika daawanaysa anaan mahadcelinaya. Insha Allahu tacaala barnaamijkan oo lamid inta idiin soo bandhigi doono waa anigu Amaalkaysa, waxaa idinka tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.